Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidankii ugu badnaa oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku wajahan hoyga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kale oo aad maqli doontaan waa unwaantii ay wadeen odayaasha dhaqanka oo meesha ka baxday iyo Shariif uu diiday inuu ka guuro halkaasi. Waxaa kaloo aad maqli doontaan taliya Mahad Salaad oo gudaha u galay gurigii uu deganaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kadibna halkaasi ka sagootiyey. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Farmaajo oo isaguna madaxweyne Xasan Sheikh ku tilmaamay in uusan xoog ku haysan karin dalka. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal. Waa 4ta Juun sannadda 2026. Waxaa weli kacsan xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo la arkayo in ciidankii iyo gaadiidkii ugu xoogganaa ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya una dirtay hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in uu isi soo dhiibo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee uu ku laabto hoygii uu ka deganaa Xamar, ama sidoo kale halkaasi xoog looga soo qabto islamarkaana la geeyo hoygii uu ka deganaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo ahaa agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ama dhabarka dambe ee Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo culus ayay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la sheegayaa in gaadiid beebayaal ah oo gaaraya 25 gaari ay wakhtigan kusii wajahan yihiin hoyga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed ayaa ciidanka taabacsan waxa ay wadaan dadaal ay ku doonayaan in degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir ay gacanta ku dhigaan, waxaana ay wadaan qorshe ah inay ku fidaan xaafadaha degmooyinka Kaaraan, Shibis iyo sidoo kale degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana la maqlayaa rasaas goosgoos ah oo dhex maraysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan agagaarka hoyga guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ciidanka mucaaradka ah ee uu hogaaminayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wararka qaar ayaa sheegaya in dabaqyada ku yaalla halkaasi inta badan ay saaran yihiin ciidanka amarqaata mucaaradka, islamarkaana ay halkaasi diyaar ugu yihiin dagaal culus oo ku dhex mara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka mucaaradka. Cabsida ugu xooggan ayaa waxa ay soo wajahday dadka shacabka ee ku nool agagaarka degmooyinkaasi, waxaana ka bilowday barakac xooggan oo ay samaynayaan dadkii ku noolaa halkaasi, maadaama ay suurtagal tahay in dagaaladu ay cuslaadaan islamarkaana wakhti dheer lagu dagaalamo bulshada danyarta ah ee ku nool halkaasi. Dhinaca kale, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa ku guulaystay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre uu ku qanciyo in uu ka guuro hoygii uu ka deganaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kaas oo uu xalay ilaa iyo saakay ka dhacayay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamadiisa iyo kuwa dowladda. Mahad Salaad ayaa waxaa guriga ku soo dhoweeyey xildhibaanno uu ka mid yahay Maxamed Abuukar Jacfar, waxgarad iyo bulsho badan oo ku sugneed goobta, kadibna wuxuu ku biiray dadaalada dhexdhexaadinta ee socday. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo shir xasaasi ah la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo ugaaska beesha Murursade iyo waxgarad kale ayaa ugu dambayn waxa ay ka wada hadleen sidii loo qaboojin lahaa xaaladda, maadaama uu dagaal dhacay. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku qanciyey taliye Mahad Salaad in uu ka guuro hoyga uu ka deganaa degmada Howlwadaag, islamarkaana uu dib ugu laabto hoygiisa ama gurigiisa uu ku yiila Hotel Jaziira, waxaana amniga sugaya inta uu waddada sii marayo ciidanka NISA. Xaaladda goobta ayaa hadda degan, iyada oo ciidamada dowladda ay si buuxda ula wareegeen amniga goobta, halkaas oo uu xalay ilaa iyo saakay ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey labada dhinac. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya burbur lixaad leh oo gaaray dhismaha guriga, maadaama la isku fara saaray islamarkaana lagu garaacay madaafiic iyo hub culus oo ay isweedaarsanayeen labada dhinac.
Xaaladda ayaa hadda yaro degan, waxaana soo baxaya cadaadisyo ka imaanaya dhinaca wakiilada beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaas oo si deg dega u soo farageliyey arrintan, waxayna digniino ka soo saareen dagaalka ka socda ama dagaalka ka qarxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si kastaba haatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambayn doonaan dadaalada nabadeed ee ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ka hadlay xaaladda soo korortay ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho, isaga oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu galay marxalad adag oo xasaasi ah, islamarkaana dagaalada qarxay ay halis ku yihiin mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ayaa ku eedeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weeraray madaxdii hore, islamarkaana uu awood dowladnimo u adeegsanayo damaciisa guracan, sida uu hadalka u dhigay. Weerarka uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday xalay uu ku qaaday hoyga madaxdii hore ee dalka iyo dagaalka uu ka wado caasimadda Muqdisho waa fal halis ku ah dowladnimada, nabadda iyo xasiloonnida caasimadda, waxaana uu muujinayaa heerka uu gaaray damaca guracan ee madaxweynihii hore oo awoodda dowladnimada u adeegsanaya xukun maroorsi iyo afduubka masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu Farmaajo ku yidhi muuqaal uu soo duubay. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in isagoo wakhtigiisa dhammaaday uusan xoog ku qabsan karin dalka, loona baahan yahay inuu ka waantoobo waddada uu qaaday. Dalkan xoog kuma haysan kartid, wakhtigii wuu dhammaaday, shalayna cidna xoog kuma haysan karin ee talada ku soo laabo oo cid ha ku dilin hana ku dhaawicin, ayuu mar kale yidhi madaxweyne hore Farmaajo. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday muddaxileedkiisii hore, maadaama dalka uu halis galay, isaga oo sheegay in xilligaasi ololaha socday uu hogaaminayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna dumiyey dowladdiisa, sida uu ku dooday madaxweyne hore Farmaajo. Dowladdaydii adigaa dumiyey oo mirinaayo galay, cid ku weerartayna ma jirin ee adigaa dadka ugu sheekaynayey, ayuu sii raaciyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay si deg dega isugu beddeshay gacanka hadal, kadib markii ay isku dhaceen dowladda iyo mucaaradka oo isku khilaafsan hannaanka doorashooyinka dalka. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.